Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta diiday in lagu shiro xarunta shirarka ADC, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka socday shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Boqolaal ergooyinka ka qaybgalaya shirka ADC ayaa dibadbax ka hor sameeyey afaafka hore ee xarunta ADC. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaya in dibadbaxaasi uu ka dhashay rabshado, iyadoo halkaasina ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah dadka dibadbaxa sameynayay. Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku howlan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay ciidamada AMISOM inay is-hortaag ku sameeyeen xarunta shirarka ADC oo maamulka Koonfur Galbeed lagu dhisayay.
Saakii waxaa lagu soo waabariistay AMISOM oo xarunta shirka waardiyeynaysay baa tiri amar baa noo yimid, ergada waa deganaanaysaa, laakiin inaan shir meesha lagu qabanin oo processkii aad wadeen uusan sii soconin oo la hakiyo ayaa amarna lagu siiyey. Madaxda iyada ayaanana soo martay saraakiisha meesha joogtay. Marka arrintaa hadday nimanka yidhaahdeen cara ka dhalatay shacabkii magaalada iyo delegatekii iyo dadka baa marka waxay sameeyeen mudaaharaad. Mudaaharaadkaas oo ciidamadii isku dayayay inay dadka meesha ka celiyaan ayaga naftooda khatar ay ku galeen.
Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kaloo sheegay ciidamo madani ah oo loo diyaarinayo kuwa maamulka Koonfur Galbeed inay haatan la wareegeen amniga xarunta shirarka ADC.
Maya, xaruntii waaba arkaya nintii oo adiga caqabadaas jirtay saacaddii barbay ahayd. Wixii ka dambeeyey xaruntaan galnay, hawlihii iyagii caadiga ahaa iyo processka iyagii baan sii wadnaa. Waxaa keliya oo cusub waa iyaga oo goobtii guuday ay ka hayeen ammaanka, halkaasna ciidamo kale oo daacad u ah nidaamkan socday iyo dowlad goboleedka oo deegaanka ah ayaa la wareegay ammaanka.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Malaaq Xasan Shure ayaa isaguna caddeeyay inaysan saameyn ku yeelanaynin carqaladda ay ku sameeyeen ciidamada AMISOM, wuxuuna madaxda dowladda ugu baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka.
Hoolkii shirkiisa sidii ugu socdaa, wax dhiba ma jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa lixda gobol inay hoosheeda fulayso. Hoosha kolkaan doorasho kale ay dhiman tahay ayaad u sheegaysaa adduunka. Mid alle ninkii inta dan ka hayso xaq kuleyna waa imaan karaa.